Maxabatu rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam oon kaga baxayaana de waa culamaad wadatiino, iyada waa waajib, soo maha? Waa waajib. Marka Nebi Maxamed in la raacaa waa waajib sal l slam, in la jeclaadaana waa waajib. Marka mas'alada odhanaysa uu Nebi Maxamed sal slam jacaylkiisu waa in la raacaa uun, may, in la raacaana waa sax, in la jeclaadaana waa sax. Labadaas yaana iyadna iskaga keen iskaga. Alitibaacu waajib, waalmaxabatu iskeed bay u tahay, iskeed bay maxay u tahay? Waajib. Marka maxaa suurtagala? Qof ghaafila, qof caasi ah, qof yar dhudhutinaya, haddana nebigii jecel sala Allahu calayh wasallam, suurtagal ma tahay mise maaha? Waa tahay. Oo ninkii la keenay isagoo khamri cabaya la keenay, nebigu cimaamadaha la dhacay, cadayga la dhacay, laga jaray, saxaabadii yidhaahdeen: "Akhza'ahu Allahu maa akthara maa yu'taa bihi, amaa yastaxii min Allahi wa rasuulihi?" Markaasuu nebigu muxuu yidhi? Daaya buu yidhi, daaya buu yidhi, fawallaahi maa aclamu ilaa annahu yuxibu Allaha wa rasuulahu. Ii daaya buu yidhi. Haddaba ninkaa lagu soo qabtay hawshaas, daaya buu yidhi, kalgacayl baa ku jire, Ilaahayna waa jecel yahay, adna waa i jecel yahaye, aad ha ugu sii tiigaanina buu yidhi, ha ku sii tarax tegina. Faitibaacu rasuulillaahi waajibun wa maxabatu rasuulillaahi iyadna waajib.